Dhallinyarada aad ha u dhegaystaan. Qolo dhallinyaraabaa waxay oo habla ah ayaa la dalxiis geeyo. Waa tan had iyo jeer basaska lagu qaado hablaha la dalxiis geeyo. Markii dalxiiskii hablihii loo qaaday, kayntay kala galeenoo dee meel durugsan baa la geeyey. Kaynta ama duurkay kala galeen, midiba meel ba iska gashay. Siidhigii unbaa lagu dhuftoo gaadhigii baskii baa si deg deg u cararay oo u dhaqaaqay. Inan baa markaa soo gaari weyday baskii intay xaajo gudanaysa ama meeshaa ku mashquulsanayd kaynta. Cidladii bay kaga tegeen, horena uma xusuusanin. Way soo carraawday oo gabalkii oo gaabtay ayay istiri habeenkii socon kari mayso. Aqal yar bay aragtay, aqalkii bay gashay. Nin dhallinyaroo beeralaya ayaa aqalka iskaga nooloo beertiisa iyo xoolihiisa iska wata. Ninku waa nin dhallinyaraa, inantuna waa dhallinyaro, meeshuna waa cidlo. Wuxuu doonuu ku samayn karaa sooma haddaanu Ilaahay ka cabsanayn. Wuxuu arkay inantaa cadilana reer magaalka, isaguna waa reer miyi. Marka u horrayso hilifaa u qaadi lahaa hadduu yahay midaa bilaa iimaana oo hore u soo fadhiya. Waaye wuu ka naxay, wuu xishooday. Dabeetana wuxuu ihi, halkaa adigu caawa aqalkan soo seexo. Aqalkii maqsinkii keliyahaa ayuu ihi, halkaa seexo, sariirtaydaa ku seexo. Cid kale ma haysade, way ku qasbantay. Bahalku baa cunaya hadday bannaanka u baxda. Waa saxaraagaa iyo dhulkaa qarfada ah. Sariirtii bay iska seexatay, hoostana way ka eegaysaa. Talo goormuu soo ruqaansan doonaabay leedahay. Kan cidlada kaa helay talo goormu kugu soo kici, hurda kuma soo dhacayso. Isaguna markaa salaad buu galay. Kolkuu casheeye kadib yanaa cashayse, wuu iska tukanayaa. Dab buu halkan shidayaa, dabkaasuu kolba fartiisa saa u yaro geliyaa. Kolkuu kala soo boodo ayuu haddana salaadda iska galaa. Markuu salaadda ka baxaba dabkunbuu farta saa u yaro geliyaa. Habeenkii intii badnayd saas uu tukanayey. Subaxii ayaa inantii iyada ahayd uu cid la raadsaday oo meelihii gaadhiga laga helayay meel fog buu la raadsado. Sidii buu gaadhiga ku saaray, sidiiba reerkoodii ku tagtay. Qisadii baa markaa aabbaheed ay uga sheekaysay. Inantii oo la doondoonayo la waayey. Aabba, ninaan u malaynaya jin ayaan xalayta guri la galay. Ninkii waxba ima yeelin, laakiin inuu jin ahaa baan u malaynayaadoo xalay oo dhan gacantuu dabka kula jiray bay tiri. Dabku kula jiray xalay, manuu gubanaynin. Markaa ma garanaya wixii. Bal ninkii markaa ninkii wuxuu idhi odaygii inanta dhalay, waxaad ila raadsataa meeshii ninkaa xalayta isku hesheen. Gaari baa la soo qaatay, waa la baadi doonay, waa la socday, waa la socday, waa la gurigii yaraa buu ninkii duliyey aabbaheed. Inantiina way la socota. Arrinkanaa loo kuurgalaya. War ninkii caynka ahaa ee inantan xalayta hooyey ma adigaan ahayn? Haa, anigaan ahaa. Waay qisada nooga warramay. Wallahi inanta waan ka xishoodayoo shaydaanku markuu iyada ii qurxiyaba salaad baan galaa. Markuu salaadaa soo jiidhana dabkan fartaa geliyaa. Fartaa gelinteedaas waxay xusuusinaysay naarta Ilaahay, naarta aakhiro. Sawtaa kama kulula un baan idhaahdaa buuri. Marka halkaasaan ku hor joogaan xalay oo dhan ku qaboojinaya ilaa intaan kuu soo rawxinaya. Haddaba inantaydii kol haddii aad qof aaminahoo ilaalinaya ahayd, intood cidladaa ka heshay lagugu aaminay caarkaa iyo cawrada ah, aniguna iyadii baan kugu Aamina, iminkaan kuu guuriyey buui.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Imaamu Muslim soo saaray waxa uu sheegayaa: kullu nnaasi yaqdu fabaa'icu nafsah famuctiquhaa aw muubiquhaa. Xadiid dheer bay jumladani u dambaysaa. Erayo kookooban buu nebigu soo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam oo altahuuru shatru liimaan, walxamdu lilaahi tamla'u lmiisaan, wasubxaana Allahi walxamdu lilaahi tamla'aan maa bayna alsamaawaati waalard, wasalaatu nuur, wasadaqatu Burhaan, wasabru diyaa, walqur'aanu xujatu laka wacalayk, kullu nnaasi yaqdu. Markaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, intuu nebigu sheegay acmaal saalixaat ah oo Ilaahay loogu dhowaado, oo uu tilmaamay tuhuurku inuu iimaanka barhkii yahay, mahadnaqa Alle loo mahadnaqo ama la ammaanaana inay miisaanka buuxiso, Ilaahay oo xumaha laga tansiihiyo ama naqaa'ista aan loo nisbaynin, subxaana Allah la yidhaahdo.
Loona mahad celiyo, la ammaano, alxamdu lilah la yidhaahdana cirkiyo dhulka inta u dhaxaysa inay buuxiyaan. Salaaddu inay nuur tahay oo qofka muslimka ah nuurkiisa ay tahay, aakhirana nuur ay u tahay. Sadaqadu inay burhaan ama daliil caddaynaya qofka iimaankiisa iyo caqiidadiisa tahay. Sabarku inuu if yahay, Qur-aanku inuu xujo adiga kuu noqonayo aakhiro ama xujo kugu noqonayo. Intaasoo dhan oo acmaashii khayrka ahaydee markuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi: kullu nnaasi yaqdu, dadkoo dhammi way ka lahaan. Dadkaa wada ka lahay laba midunbay ku dhacayaan buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Fabaa'icun nafsah, dadkoo dhamm intay ka lahaan baa nin waliba naftiisa iibinaya. Marka fa muctiquhaa aw muubiquhaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ama wuu xorayn, oo muxuu ka xoraynayaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkiisuu ka xoraynaya, ama wuu halaagi oo wuxuu noqon doonaa qof cadaab kasbaday. Sida awgeed culimmadu waxay idhaahdaan bini aadamku nolosha tan subaxii iyagoo mashquulay soo ka baxaan, qof waliba wax ku socdo, laakiin waxa ay umuurta ay wadaan oo dhan labuunbaa ka xasila: imaa inuu naftiisa soo halaago oo cadaab ay mudato, iyo naftiisa inuu soo xoreeyo oo ay janno mudato.
Ilaahay kuwa jannada gala ee Ilaahay arka subxaanahu wa tacaala Allahayna ka dhigo, dembigeennana Allaha dhaafo, khaatimadana Allah inoo hagaajiyo, cibaadada Allah inoo fudaydiyo, naf iyo shaydaan Allahayna ka qabto. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu sida uu iimaankii islaamnimada noo siiye Allah inagu dulo, hayna ku soo saaro camalkeen iyo niyadeenna mid wanaagsan iyo saafi ah Allah ka dhigo, khaatimadana Allah inoo hagaajiyo, rasuulkii Muxameda Allahayna ku xidhiidhiyo, xawdkiisa kuwii kacaba Allahayna ka dhigo, shafaacadiisa Allahayna geliyo, jannada Allaha nala geliyo. Waalidkayo Allah u dembi dhaafo, waalidkayo Allah u naxariisto, Ilaahay waalidkayo jannaha ka waraabiyo, muslimkao dhanna Allaha barakeeyo, dembigoodana Allaha dhaafo. Muslimiinta intii muslimee bugta Allaha shaafiyo, intii muslimeen awlaad lahayn awlaad khayr qabta Allaha siiyo, intii muslimee dhimatay Allaha u naxariisto, inta daymaysan daynka Allaha ka bixiyo, inta kurbaysan kurbada Allaha ka faydo, inta muraadle muslima muraadkooda Allaha u sahlo, inta xaqdarra ku xihan xaqdarrada ay ku xidhan Allaha ka soo sii daayo, inta colaada haysato Ilaahay nabadgelyo ha siiyo, inta baqaysa Ilaahay ha badbaadiyo, amni Allaha siiyo, inta abaaraysan abaarta Allaha ka dulqaado, inta waxhaysata wuxooda Allah u barakeeyo, dadka iyo diinta iyo dunyadaba Allah inoo barakeeyo, cilmi naafic iyo camal wanaagsan Allahayna siiyo, diinta Ilaahay kuwa ka run sheega Allahayna ka dhigo, cilmi naafic iyo camal saalixa Allahayna siiyo, kuwa Ilaahay diintiisa ka shaqeeya Allahayna ka dhigo, jannadiisa sida halkan Alla inoogu kulmiyo jannadiisa Allah inagu kulmiyo. Allaahuma salli wasallim wabaarik calaa nabiyina Muxamed.
Ma Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo aniga i bixiyey oo Julaybiib yidhi siiya, miyaad amarka Nebi Maxamed celinaysaan oo diidaysaan? Wallaahi bay tidhi, hee, halka uu Nebi Maxamed raalliga uu igala noqday aniguna raalli baan ka ahee i bixiya bay ku tidhi. Markaasay ku tidhi islaantii, waa run hadalkaasiye, orodoo nebiga u sheego ku dheh halkaad raalliga adigu baad kala noqotay inantayadii, annaguna raalli baan kala noqonnay. Markaasaa saxaabigii baa nebiga u yimid oo yidhi, Nebi Allow, inantii Julaybiib waan siinay. Guurkii uu Julaybiib u diyaargaroobayo ayaa waxaa dhacday fasca, waxaa la maqlay cadow inuu soo socdo. Ciidankii baxayay buu markaa Julaybiib u raacay. Markii la dagaalamay ee gaaladii la jebiyey, la laayey, ay baxsadeen, ee meydkii dhaawacii la kala guranayo, ayuu nebigu saxaabadii ku yidhi, war anigu nin baan tabayaa, nin baan tabayaa, war nin baan arki laahay. Markaasaa laga yidhi, Nebi Allow, waa ninkee? Markaasuu yidhi, Julaybiib awaya, Julaybiib awaya. Markaasaa meydkiisi la doondoonay. Waxaa la arkay isagoo toddoba mushrikiina intuu dhulka dhigay, isagiina markii dambe lagu
Salaada ku jira haddii aad maqashid salliga nabiga sala alla alay wasalam, ma ku sallin kartaa? Waxay ku xidhan tahay booskaad salaada kaga jirto. Meelo aan la oggolayn baa jira.
ama ay ka dhalanayaan axkaam kale. Haddii aad maqasho adoo faatixada dhexdeeda ku jira, faatixadaad dhammayn, waayo faatixada waa inaad xidhiir u akhrido. Haddii aad salli dhex geliso faatixada, waad soo bilaabi, inaad dib u soo bilowdo. Ataxiyaadka haddaad ku jirto, waa inaad xidhiir u akhrido. Haddaad salli dhex geliso aan booskiisii ahayn, ataxiyaadka dib baad ka soo bilaabi. Hadday rukuuc iyo sujuud iyo ducaa ducaysanaysa, salliga waad akhrin kartaa. Haddii aad ma'muum tahay oo imaam daba taagan tahay oo imaamku kuu aqrinaya, adna aad iska aamusan tahay oo salliga nabiga maqasho, waad ku sallin kartaa sala Allahu caleyh wasalam.